Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena alfiqu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay igraah iyo qasabkii, shuruudu taxaquq alikraah, shuruudda uu ku xaqiiqoobo qasbiddu, xataa yataxaqaqa alikraahu, si ikraahaasi u xaqiiqoobo, wa tatarataba calayhi aahaaruhu sharcan, raadadkiisuna sharci ahaan ay uga ratibmaan, falaabudda waxaa laga maarmaana an tuujada fiihi bacdu shuruud, shuruudda qaarkeed in la helo. Wa hiya waaxid, an yakuuna almukrihu, kan qasbayaa waa inuu yahay qaadiran mid karaya calaa tanfiidi maa hadada bihi, waxaan ugu hanjabay fulinteeda waa inuu karayaa. Wailaa kaana hadayaanan, haddii kale iska hantaatac bay noqonaysaa. Lianna daruura almulji'a, daruurada iyo dhibaatada qofkan u gelinaysaa ilaa ficli maa ukriha calayhi, waxaan lagu qasbayo samayntiisa, laa tataxaqaqu, ma xaqiiqoobayso, ilaa cinda qudrati almukrih, kan wax qasbaya markuu awoodaya mooyaane. Waxay leeyihiin si ikraahi u xaqiiqoobo, aahaartiisii sharciga ahaydna ay uga dhalato, waxaa laga maarmaana shuruudda qaarkood in laga helo. Oo masalan iminka dee qofkii waxaa la odhanayaa masalan gabadhaadii fur, xaaskaagii fur ayaa la odhanayaa. Dabee isagoo qasban wuxuuna odhanayaa waan furay. Marka waxaa la leeyahay haddii ikraahaas iyo qasabkaasi uu xaqiiqo noqdo, gabadhay ka furmi mayso. Haddii aanu ikraaha iyo qasabkaasi mid sugan ahayn oo shuruuddii aan laga helinna, dee ninkaasi gabadhiisii isaga iska furay. Marka waxay leeyihiin si ikraahani u xaqiiqoobo, aahaarta iyo raadka sharciguna uga dhashaan, waxaa laga maarmaana shuruudda qaarkood in la helo. Shuruuddaasina waa 11, halkan ay inooga dhigeen culimmadu. Waa qodobka koowaadee waxay yidhaahdeen marka la odhanayo qofkaa waa la qasbay, ciddan qasbaysa waa inay awood u leedahay inay ku fuliso waxaanay ugu hanjabayso. Markuu leeyahay waan ku dili, markuu ku leeyahay waan ku xidhi, markuu ku leeyahay waan ku garaaci, qof kugu fulin karaya waa inuu yahay. Waa ilaa haddii kale hadduu ilmo yaroo sabigii halkaa iska kaa yidhaahdo waan ku dili, ama mid markaa dee halkan iskaba curyaanoo halkan iska fadhiyo wax alla wuxuu gacanta ku haystay aana jirin ayaa yidhi waan ku dili, haddaad gabadhaa furi waan furay un haddaad iska tidhaahdo, dee adaa furay xaaskaaga weyle kari, waxba kugu sayn kari maayo qofkani, waxba kugu sayn kari maayo. Waa iska hadayaan iyo hadaltira iyo hantaatac wuxuu markaa leeyahy. Maxaa yeelay daruuradan keenaysa inuu qofkani waxaan lagu qasbayo sameeyo waxay xaqiiqoobaysaa uun marka uu qofkan qasbaya waxaan awood u leeyahay. Itnain, an yagliba calaa danni lmustakrah, kan la qasbaya malihiisa waa inay ka qaalib noqoto ana almukriha, kan qasbaya, sayuxaqiqu, inuu dhabaynayo maa wacadahu bihi, waxaanuu ugu goodinayo oo wahadada uu ku hadiday inuu dhabaynayo waa inuu ka malaynayo. Idaa lam yujib, haddaanu ajiibin, ilaa maa duciya ilayh, waxa loogu yeedhay, walam yaqum, aanu la imanin, bimaa tuliba minhu, waxa laga dalbay. Qodobka labaad, qofkan la qasbayo waa inuu malaynayo, malo qaaliba waa inuu malaynayo inuu qofkan qasbayaa xaqiijinayo oo uu ku samaynayo waxaan ugu goodinayo ugu hanjabayo. Hadduu waxaanuu ugu yeedhayuu leeyahay samee iyo waxaanuu ka doonaya hadduu samayn waayo, waxaan inuu ku samaynayo. Hadduu arkayo marka hore qofkani qof ku ciyaaraya inuu yahay oo waxaan inuu ku sameeyaa dhab aanay ka ahayn iyo dilkan uu sheegay, garaacan uu sheegay, wuxuu markaa ku ciyaaraya hadduu arkayo, dee ikraah lama odhanayo. Hadduu markaa furitaankii iyo waxyaalihii kale hadduu sameeyo, qasab noqon mayse qofkaasi, dee isagaa ikhtiyaarkiisa waxa uu sameeyey weeye. Ee waa inay malihiisa ka qaalib tahay hadduu waxaan lagu qasbayo samayn waayo in waxaan lagu samaynayo o lagu fulinayo. Talaata, qodobka saddexaad, an yacjiza almustakrahu, kan la qasbaya waa inuu ka caajiz yahay can itakhallusi, inuu ka fakado, min almukrihi, kan qasbaya, iyo wamaa akraha caleyh, wuxuu ku qasbay, biharabin, carar.
Aw muqaawamatin, ama yacni iska celiniyo suntida u qabasho, aw istiqaahatin, ama gargaardoon iyo ciduqayshi, ow naxwi daalika, iyo kaa wixii lamida. Qodobka ama shardiga saddexaad waxa weeye qofkan la qasbayaa waa inaanu awoodu lahayn, waa inaanu kari karaynin inuu ka fakado kan qasbaya iyo waxaanuu ku qasbayo, waa inaanu ka fakan karaynin. Hadduu ka fakan karayuu ka carari karayo, hadduu muqaawamo iyo iska celin samayn karayo iska celin karayo, hadduu istiqaaso iyo qayshi yahay ay war ka soo kacay warrinkayga qabtaayo deetana gugla isku soo odhanayo iyo wixii la mid a hadduu samayn karayo, kaasina qasab ma aha. Mise hadda waxaad arkaysaa nin odhanaya islaantii bay qasabtoo sheekh waa furay, oo maxay samaysay? Hallaa kalarka ay qabatay. Oo hadday kalarka ku qabatay waad iska furfuri kari laydo, waad iska intaad iska furfurto ayaad markaa iskaga bixi kari layde. Yani dee qasab ma noqonaysa taasi kalarka ay qabatay. Qaar maadharoo dee baasorad la soo baxa ama dee mindi isla dul taaga way jiraan. Dee hadday taasoo kale tahay dee iyada qasab way noqon kartaa, laakiin ma kalarka ay qabsatay dee intaad qabato saa iska albaab kusoo xidhabad hadoo iskaga baxaysaa, markaa waxaad iska qaban karaysa weeye. Markaa taasoo kale qasab noqon mayse, waxaanad iska qaban karayn waa inuu yahay. Arbaca, qodobkaada an yakuuna almustakrahu, kan la qasbaya waa inuu yahay mumtanican mid ka reebtoon can ficli maa ukriha calayhi, waxaan lagu ikraahay samayntiisa, qabla alikraahi, qasbidda ka hor, lixaqi maa wuxuu xaq yacni waa inuu uga reebtoon yahay, ay lixaqi nafsi ka itlaafi maali, xoolihiisa inuu dilo oo kale, aw lixaqi shaksin aakhara, ama qof kale xaqi, ka itlaafi maali hayri, xoolaha heyrkii inuu dilo, aw lixaqi sharci, ama xaqa sharciga, ka shurbi alkhamri, khamriga cabitaankiisi, wazina iyo wanaxwi daalika weeye. Waxay leeyihin culimmada qodobka afraad, qofkan la qasbayaa waxaan lagu qasbayo samayntiisa waa inuu marka horeba wax ka reebtoon ahaa, wax ka reebtoon qasabka ka hor waa inuu ahaa, oo xaq yacni xaq daraaddii xaq ciday leedahay waa inuu uga reebtoonaa. Masalan marka lagu leeyahay xoolahaaga baabi'i, haddii kale waa ku dilaynaa, dee xoolahaaga inaad baabi'iso laguma oggolayn oo sharcigan ku oggolayn, lixaqi naftaada daraaddeed baa lagugu oggolayn. Xoolo cid kale leedahay baabi'intood haddii lagu qasbayo ayana kumay bannaanaynoo dee xaq cid kale weeye. Wax sharcigu markaas aanu kuu bannaynin oo waxa weeye khamrigan cabbaa lagu leeyahay, zinayse baa lagu leeyahy, waxaana sharcigaa marka hore kuu diiday. Laakiin haddii lagu yidhahdo haddaad beriiskaa cuni weydo waa yacni waa lagu dilayaa, dee beriisku miyuu kaa reebtoonaa? Ka dherg weeye. Ee waxaan wax marka horeba kaa reebtoonaa waa inuu yahay, waxaan lagugu qasbaya wax marka horeba kaa reebtoonaa waa inuu yahay. Ee wax marka horeba kuu bannaanaa hadduu yahay dee waaye weeye reer andoniya robigoor weeye. Khamsa, an yakuuna almuhadadu bihi, shayga loogu hanjabaya waa inuu yahay ashadda khataran, mid ka khatar badan cala almustakrahi, kan la qasbayo, mima ukriha calayhi, waxaan lagu qasbayo. Falow hadada insaanun, hadduu ugu hanjabo bisafci wejhi, weji dhirbaaxitaankiisa, in lam yutlif maalahu, haddaanu xoolihiisa baabiin, wa kaana safculwajhi, weji dhirbaaxitaankiisuna binisbati ilayhi aqalu khataran min itlaafi ilmaali, xoolaha dilidiisa waa ka yar yahay, falaa yucaddu hada ikraahan, ka ikraaha lagu tirin maayo. Amaa low hadadahu, hadduu ugu hanjaa bilqatli dil, in lam yaqdac yadahu, gacanta haddaanu jarin, fa ina hadaa ikraahun weeye, lianna alqatla almuhadada, dilka loogu hanjabayaa, ashaddu khataran, isagaa ka khatar badan, mima ukriha caleyhi, waxa lagu qasbayo, wahuwa qadculyadi, gacanta goynteeda. Falahu an yakhtaara alahwan, wuxuu leeyahay markaa ka fudud inuu doorto. Waqad habata, waxaa ka sugnaaday can Caisha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana maa khuyira rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay lama doorgelin bayna amrayni, laba arrimood, axadumaa aysaru min alaakhari, midkood ka kale ka fudud yahay, ilaa ikhtaara aysarahumaa, kooda fudud buu dooranayey. Albukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Waxa kaloo ay leeyihiin culimmadu, waxaan loogu hanjabayaa waa inuu kaga khatar badan yahay qofka la qasbayo waxaan lagu qasbayo.
Eeg, waxaa leeyahay waxaa haddaad samayn weyda waxaasaa lagugu samaynayaa. Waxaa la leeyahay waa lagugu samayn doonaa waa inuu ka khatar badan yahay waxa lagu qasbayo. Masalan haddii la yidhaahdo oo qof yidhaahdo waan ku dhirbaaxi haddaad markaa xoolahaagaa baabi'in weydo, markaa dhirbaaxadanaana uga sahlan dee inuu xoolihiisan dab qabadsiiyo ama uu baabi'iyo, dhirbaaxada uga sahlan. Markaa ikraah lagu tirin maayo, dhirbaax buu leeyahay, baabi'in maaye, dhirbaaxadiiyo feerkaaga soo daa buu odhanayaa. Ilan waxaan markaa loogu hanjabaya iyo waxaan markaa laga sameeya iyo waxaan markaa waa lagu samaynaya, wixii laa waa lagu samaynayaa baa fududba. Laakiin hadduu ugu hanjabo dil, hadduu gacanta iska jari, wuxuu leeyahay gacanta haddaad jari weydo xabad baan halkaa dhafoora kaaga dhufanaya. Ayamaa sahlan markaa dee gacanta jariddeedii baa sahlan in xabadu dhafoora kaga dhufto. Markaa kaa ikraah baa lagu tirinaya, leannahu dil kalaa ka khatar badan waxaanu ku qasbaya gacanta jaritaankeeda. Wuxuu leeyahay markaa inuu doorto ka fudud, dee ka fududna waa gacanta jiritaankeeda. Caaisha ayay ka sugnaatay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan muttafaqa, Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam lama doorgelin aan laba arrimood oo midkood ka kale ka fudud yahay ilaa ka fudud ayuu dooranayay. Sita. Qodobka lixaad, an yatarataba waa inuu ka ratibayaa calaa ficli lmukrahi bihi, shaygan lagu qasbayo samayntiisa, alkhalaasu min almuhadadi bihi, shaygan loogu hanjabaya ka fakashadiisa. Falow qaala insaanu liaakhira hadduu yahay uqtul nafsaka, naftaada dil, wailaa qataltuka, laa yucaddu hada ikraahan lagu tirin maayo, liannahu laa yataratabu calaa qatli nafsi, nafta dilitaankeeda, alkhalaasu fakasho mimaa hudida bihi, wixii loogu hanjabay kuma sugnaa. Wakadalika low hudida haddii lagu hanjabo biqatci yadihi, gacantiisa jaritaankiisa, maa lam yaqtacha binafsihi, haddaanu nafaantiisa u jarin, iyana waa la mid. Oo falaa yasixu lilmustakrahi, kii la qasbayey u ansixi mayso an yaqduba inuu ku horumaro calaa maa ukriha caleyhi, waxaa lagu qasbay, liannahu laa yusama mukrahan xaqiiqatan lama odhanayo, lianna almukraha xaqiiqa huwa man yanjuu, waa ka ka badbaadaya mimaa hudida bihi, waxa loogu hanjabay, biliqdaami kaga badbaadaya ku dhaqaaqidda calaa maa tuliba, wixii laga dalbay. Bal huwa ka isagu idaa qatala nafsahu, markuu dilo aw qataca yadahu, kaana alkhataru mutayaqanan, waxay noqonaysaa khatartii mid la hubo, liannahu yafcalu binafsihi buu ku samayn. Walow lam yuqdim calaa dalika, haddaanu arrintaa ku hormarin isaguna, lam yakun mutayaqanan, mid la yaqiinsanayo maaha nin mimaa hudida bihi, wixii loogu hanjabay. Falarubamaa kaana almukrih, waxaa la arkaa inuu ahaa kan qasbaya yukhawifu mid markaa ku cabsiinaya bimaa laa yuxaqiqu, waxaanu xaqiijinaynin. Waxay leeyahay culimmadu qodobka lixaad waxa weeye waa inay ka dhalanayso waxaan lagugu qasbaya markaad samayso wixii lagugu hanjabaya inaad ka fakato. Wuxuu leeyahay haddaad waxaa samayn weydo waan ku dilayaa, laakiin haddaad waxaa samayso dee dilkii waad ka badbaadaysaa. Marka waa inuu hubo waxaa hadduu sameeyo inuu dilkii ka badbaadayo. Hadday laakiin waxa loogu hanjabaya iyo waxa looga isku mid yihiin, masalan qof baa mid kale wuxuu ku yidhi nafta waar isdil, haddii kale anaa ku dili, qudha iska jar, haddii kale anaa kaa jaray, kaasi qasab ma noqonayso. Le'anno haddaad isdisho wixii loogu lagugu hanjabaya ma ka badbaade? Isagiina dil buu kugu hanjabaya, wuxuu ku leeyahay haddaad isdili weyda anaa isdilay, idilna markaa anuu isdili maaye. Le'anno wuxuu kugu hanjabaya kaga badbaadi maysid waxaanu kugu qasbaya samaynteeda. Wuxuu ku leeyahay haddaad gacantaadaa jari weydo anaa kaa jari, tee iga jarna markaa anuu jari maaye. Ilaa haddaad gacantii iskaga jarto maxaad kaga fakatay? Waxba weeye. Markaa qofka la qasbayo uma bannaana inuu ku dhaqaaqo waxa lagu qasbayo, le'anno markaa mukrah xaqiiqatan ma noqonayo. Le'anno qofka la qasbaya waa qofka ka badbaadaya waxaan loogu hanjabayo marka uu ku dhaqaaqu la yimaado wixii laga doonayey. Kanna hadduu nafdiisa dilo ama gacantiisa jaro, dee khatartii waa la hubaayo, isagaa waxaa nafdiisa ku samaynaya.
Haddii aanu isagu arrintaas samayninna, waxaa loogu hanjabayaa xaqiiqo ma aha oo waxba laga yaaba ninkani inuu ku cabsiinayey oo waxaanu xaqiijiyey inuu ku cabsiinayey ayaa la arkaa. 7, an yakuuna almuhadadu bihi caajilan. Waxaa laga maarmaana waxaan lagu hanjabay inuu deg deg yahay. Falow kaana aajilan, hadduu yahay mid deg deg wakhti dambe leh, lam yataxaqaq ikraahu, ikraah ma xasilayo, lianna ta'jiila, dedejidaasi waa madinatu takhallusi, waa loo maleeyo in laga fakado mimaa hadada bihi waxaa ama mima hudida bihi wixii lagu hadiday, bilistiqaahati, yacnii inuu gargaar dalab, walixtimaa'i bisultaan, iyo inuu markaa dee awoodda iyo markaa garsoorka markaa hoos galo, wamaa ilaa daalika, iyo kaa wixii la mid a. Waxay leeyihiin waxaa kaloo laga maarmaana oo shardiga toddobaad yahay, waxaan lagugu qasbaya, lagugu hadidayaa ee la leeyahay waxaa haddaad samayn weyda waxaasaan kugu samayn doona, wax caajilo hadda lagu samaynaya waa inuu yahay. Hadduu aajil yahay ou leeyahay haddaad waxaa samayn weydo bil kadib ayaan ku dili, waxa haddaad samayn weydo bil kadib ayaan ku dili, waxa haddaad haddaan ku dilaya waa inuu leeyahay. Ee waxa haddaad samayn weydo bil kadib baan ku dilayaa, ikraah meeshaa ma yaallo, li'anno bishaa uu dibdhigay ayaa madino u ah iyo loo maleeyo inaad ka takhalluso ood ka fakato waxaanuu kugu hanjabayo, oo istiqaasiya dee aad gargaar iyo cid markaa kaa bishaa kaa celisa aad raadsato, ixtimaa bisuldaan inaad markaa awoodda dowladnimo aad ka hoos gasho tira warrinkan iga qabta iyo wixii la mid a. 8, an laa yukhaalifa almustakrahu almukriha bificli gayri ma ukriha calayhi. Waa inaanu khilaafin kan la qasbayaa kii qasbaya, waa inaanu ku khilaafin samaynta wuxuu ku qasbay waxaan ahayn. Wuxuu ku yidhaa samayn waanaad samaysaa, waa inaad khilaafinoo wuxuu ku yidhi samee waxaan ahayn aad samaynin, ow biziyaadati calayhi, ama inaanu ku khilaafin ka kordhin, aw nuqsaani, ama ka nuqsaamin, lianna fii hadihi alaxwaali halaath, xaaladahan saddexdaa, yakuunu daayican, wuxuu noqonayaa qof ikhtiyaar u sameeyey fiimaa ataa bihi, wuxuu la yimi, oo falaa yakuunu mukrahan, ma noqonayo mid la qasbay. Falow akraha insaanu shaksan calaa talaaqi imra'atihi, haweenaydiisa inuu furo, fabaaca daarahu, wuu iibiyey, aw akrahu calaa talaqa waaxida rajciya ayuu ku qasbay, faطallaqaha halaaan, saddex buu furay, aw akrahu calaa talaaqi imra'atihi halaaan faطallaqaha waaxida ayuu furay. Fa haadihi suwar athalaatha naafida, waa fulaysaa, ay tataratabu axkaamuha cala almukalafi, waa ka ratibmaysaa, kamaa low facalaha biikhtiyaari, waaba isagoo ku sameeyey, liannaha laysat, may ahaanin, min alikraahi fii shayin, ikraah waxba kagama sugnaa. Waxay leeyihin culimmadu qodobka sideedaad, mustakrah qofkan la qasbayaa, mukri qofka qasbaya waa inaanu ku khilaafin inuu sameeyo wuxuu ku qasbaye waxaan ahayn, ama inuu ka badiyo wuxuu ku qasbayey, ama inuu ka nuqsaamiyo. Leanno hadduu xaaladaha sameeyo wuxuu ku qasbaye waxaan ahayn sameeyo, ama hadduu ka kordhiyo ama uu ka yareeyo, waxay noqonaysaa qofkani inuu ikhtiyaarkiisa ula yimi waxaanuu la yimi. Markaa mukrah ma noqonayo, qof la qasbay ma noqonayo. Masalan qof baa qasbaya qof kale, wuxuu leeyahay xabad buu ku haya, wuxuu leeyahay war waan furay dhaxaaskaygii. Markaasuu yihi mee daartaydii baan iibiyey. Dee daartaada ada iska iibiye wey, daar cidi kuguma qasbaynin. Ama wuxuu ku qasbay war hal dalqaan furay dheh, markaasuu yihi saddexdii baan furay. Ama wuxuu yidhi war saddexdii baan furay dheh, markaasuu yihi hal dalqaan furay. Waxay leeyihiin fa haadihi suwar naafida, suurooyinkaasi way ku fulayaan, daartaa iibkeedu waa ku fulayaa. Hadduu yidhi dalqad keliya, saddexdiiba waa ku fulayaan. Hadduu yidhi saddex furo hal dalqa furay, waa ku fulaysaa. Bale axkaamteedii waa ka ratibaysaa qofkan mukallafka ahoo isagoo ikhtiyaar u sameeyo kale ka dhigan tahay, leannu ikraah maaha. Waxaa la doonayaa siduu kudhi dhahu inaad tidhahdo saddex baan furay, saddex baan furay, hal baan furay. Waxaa la doonaya inaad ka daba tidhaahdo si babaqaaga ayaa la markaas ikraah noqonaysaa. Laakiin haddaad ka weecato waxa weeye adaad doontay waxaa kale weeye. 9, an yakuuna almukrahu calayhi mucayanan, an yakuuna almukrahu calayhi mucayanan bian yakuuna shayan waaxidan. Waxaan lagu qasbayaa waa inuu yahay wax cayiban. Falow akraha Insaanun calaa dalaqi ixda imra'atayn, labadiisa haweeneed midkood furiddeeda, aw calaa qaddi zaydin aw camrin, falaa yucaddu hada ikraahan, kaa qasab lagu tirin maayo. Waxay leeyihiin qodobka sagaalaad ama shardiga sagaalaad waa inuu waxaan lagu qasbayaa wax cayiman yahay. Haddii la yidhaahdo labadaada Islaam, macnaha shay keliya waa inuu yahay. Haddii la yidhaahdo labadaada xaas mid fur, dee waan furay waa inuu yidhaahdaa, macnaa qasab ma noqonayso. Markaa hadduu malaa isagu dee mid furo gaaru heblaayaan furay, dee isagaa doortay. Haddii la yidhahdo Zayd ama Camar mid dil, ikraah ma noqonayso. Waxaa sabee waa in lagu yidhaahdo oo wax mucayana lagu qasbayo. 10, kii tobnaad, an laa yakuuna almukrahu mukrahu calayhi aw almukhawafu bihi, waxaan lagu qasbaya ama lagu cabsinaya mustaxaqan calayhi, wax lagu leeyahay waa inaanu ahayn. Kamaa low hudida almuflisu almaxjuuru calayhi, waxaa loogu hanjabayaa kii caydhoobay ee la xayiray bibeyci maali, xoliisa inuu iibiyo. Ow hudida almuulii, kii haweeneyda ka dhaartay baa bitadliiqi, furid calayhi lagu dirqinaya. Aw ilqaatilu camdan, ama kii camdi xudida bilqisaasi, falaysa hada biikraahin ma ahanin, lianna hadihi alumuur almuhadad biha, arrimahan loogu hanjabaya, mustaxaqa cala almustakrahi, ka la qasbaya wax lagu mutay weeye. Waxay leeyihiin culimmada qodobka 10aad ama shardiga 10aad, kan lagu qasbayo, waxaan lagu qasbayo ama lagu cabsiinaya wax marka horeba xaq loogu leeyahay waa inaanu ahayn. Macnaha si kale haddaynu u dhigno, waxaan qofka lagu qasbaya waa inuu xaqdarro yahay, ee waxaan lagu qasbayaa xaq hadduu yahay ikraah ma aha. Masalan qof baa waxaa muflis baa la yidhahdaayoo dayntii lagu lahaa lagu yeeshay iyo hantidiisi baa kala badatay. Hantidaa waa laga xayirayaa markaa si dee dadkan xaqooda loo ilaaliyo. Markii dabeetana hantidiisii la xayiraa, dadkiina la soo ururiye, la koobay, ayaa waxaa leeyahay si dadka waxooda loo siiya iibi. Markaasuu la iibin maayo, qasab ku iibi baa la leeyahay. Markaa waxaa markaa haddaan waxaa samayn weyda jeelkaa lagu dhigayaa baa la leeyahay, haddaad waxaa samayn waa lagu garaacayaa baa la leeyahay. Qasab maaha taasi oo ama qasab way tahay, laakiin qasab xaqdarraa maaha, waa qasab bixaqina, leanna waxaan xaq baa loogu leeyahay inuu hantina iibiyo, dadkan waxooda siiyo. Tii hadduu diido markaa waxaan loogu hanjabayaa ikraahii markaa sharciga wax ka soo qaaday ma noqonayso. Ama nin baa haweenadiisii ka dhaartay, saynu dee ku soo marray baabul iilaa, 4 bilood iyo wax ka badan inaanu haweenaydaa markaa u dhowaanaynin. Dee waataynu soo marray liladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin. 4ta bilood markay dhammaadaan baa la leeyahay ama gabadhan xaas ka dhiga ama iska fur baa la leeyahay. Marka hadduu midnay sameeya qasab baa lagaga furayaa. Markaa qasabkaasina dee waa xaq loogu leeyahay. Qofkii wax dilay camdi waxu dilay ayaa waxaa loogu hanjabayaa qisaas in la qisaasayo. Dee qisaasaas waa xaq loogu leeyahay. Marka ikraah lagu tirin maayo oo waxyaalahan dee lagu hadidayaa marka horeba qofkan la qasbaye la hadiya wax lagu lahaa weeye. 11, an laa yakuuna almuhadadu bihi xaqan lilmukrihi. Waxaan markaa loogu hadidayaa waa inaanu hayn xaquu leeyahay kan qasbaya, oo yatawasalu bihi uu ku gaadhaya ilaa maa laysa xaqan lahu, waxaan xaq aan u lahayn, walaa waajiban, waajibna aan ahayn. Ka tahdiidi zawji baa zawjatahu bitalaaqihaa buu ugu hanjabaya in lam tubri'u min dayniha, haddaanay ka beri yeelin. Falaa yucaddu ikraahan lagu tirin maayo. Fa idaa abra'atu, maray ka beri yeesho, faqad saqata diinu min dimatihi, wuu ka dhacay. Walaysa laha an tuaaliba bacda dalik, intaa kadib inay dalabtana male. Wa qaala bacduhum waxay dhahen yuctabaru ikraahan baa loo ictibaarinayaa, lianna zawja ninku suldaanu zawjatihi, xaaskiisa dee markaa madaxeedii weeye, madaxda u ahaa. Fayataxaqaqu minhu likraah, qasabkii markaa waa ka xaqiiqoobaya. Wa calaa hada alqowli low abra'athu, hadday ka beri yeesho litakhlusa min hada tahdiidi, si ay markaa uga fakato, laa tabra'u dimatu min adayni, ka beri noqon mayso. Wa kaana laha waxaa u sugnaaday an tudaalibahu bihi bacda dalik, intaa kadib inay dalabta ayay leedahay. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka ama shardiga 11aad ee u dambeeya shuruudda uu ikraaha ku xaqiiqoobo waa inaanu shaygan loogu hanjabaya ahayn xaquu qofkan qasbayaa leeyahay. Waxaanu ugu hanjabayaa xaquu leeyahay waa inaanay ahayn oo uu doonaya inuu ku gaadho.
Waxaanu xaq u lahayn ama waxaan markaa waajibahayn ayuu doonaya inuu ku gaadho. Waa maxay? Masalan ninkii ayaa xaaskiisii wuxuu uga hanjabayaa furid. Waan ku furi doonaa buu leeyahay haddii aad lacagtaa iyo dayntaa waxaad ii haysata aad iga dayn weydo. Markaa ogabay waxaan ugu hanjabayaa waa shay xaqu isagu leeyaho, furiinku dee waa min xaqihi. Marka waxaanu xaq u lahayn baanu doonayaa inuu ku gaadho oo markaa dee inay waxaa kaga daysa ah. Hadday markaa kaa waxay leeyihi ikraah iyo qasab lagu tirin maayo. Haddii haweenaydii dee sidaa kaga beri yeesho, dayntii dumadiisii waa ka dhacaysaa. Inay ta waxaa doonto sameeba ayaa weeye. Umana sugnaani intaa kadib inay dhacdo, lianna asaaqid laa yacuud, waxa dhacay ma soo noqdo. Asalkeedaba qofku hadduu qofuu dayn ku leeyahay uu ka dhaafo, dib uguma noqdo. Dumarka laakiin waa wax ku badan, dumarkay ku badantay intay ama meherka ka saamaxdo xilli la isu yar wanaagsan yahay, ama ay hadhow dhayso waxba kama jiraan, way xumey sheekh beri hore waan ka saamaxay lakin way xumeeye ma yeelayeen. Shaygu asaaqid laa yacuud, mar hadduu mar dhaco ma soo noqdo. Haddaad qof daynaad ku lahayd aad ka saamaxdo, gadaal buu iga xumeeyey oo waan qabsanayaa, haddana ma jirto, ma soo noqonayo. Mar haddaad ku lahayd ood saamaxday adugu kuma soo noqonayo. Culamada qaarkood baa arrintaa ikraah ku tilmaamayoo waxay dhahdeen dee ninkani markaa suldaan iyo awood buu markaa ruuxan dumara ku leeyahay oo ikraah iyo qasab way noqonaysaa. Haddii markaa sida aynu ku soconno oo haweenaydii iyadoo furiinkaa iyo waxaa ka hordaysa ay sidaa kaga dayso, dimadiisii qofkaa dayntii ka bari noqon mayse, hadhow muddo kadib inay qabsato yacnii xaq ayay ugu yeelanaysaa. Halkaa waxaynu kaga baxnay saddex qodob oo muhiim ah. Waa mid weeyaane ikraah muxuu yahay luqatan wa istilaaxan. Waxaa kaleynu ka baxnay maa yataxaqaqu bihi alikraah, ikraah wuxuu ku xasilayey ama ku xasilayey ee uu noqonayay ikraah, iyo shuruuddii ikraaha ayaynu halkaa saddexdaa qodob baynu kaga baxnay. Halkan waxaa inooga bilaabmaya maa yaqacu calayhi alikraahu min altasarufaati wa atharu fiiha, waxyaalaha tasarufaadka laysku qasbo iyo aharta iyo raadka ka dhasha xagga adduunye ahaan iyo xagga aakhira ahaanba. Wakhtigiina halkaasi inageegayay, waa dariskeenna dambe insha allahu tacaala. Taasi darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.